Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta kala duwan ee ku xiran warbaahinta Libdho. Kusoo dhawaada wararkani caalamka iyo Soomaalida. Qodobo kala duwan ayaa ku daawan doontaan. Si gaarna waxaanu dul istaagi doonaa xaaladda waddanka Itoobiya iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka socda waddankaasi. Waxaa sidoo kale aad ku daawan doontaan jabhadaha TPLF iyo sidoo kale jabhadda kale Oromada ee magaceeda loo soo gaabiyo OLA oo sheegay inay samaysteen isbahaysi ay kula dagaalamayaan dowladda waddanka Itoobiya ee hogaamiya Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Haddii aan ku bilownana, daawadayaal, hogaamiyaha jabhadda hubaysan ee ka dagaalanta dhulka buuraleyda Itoobiya loona yaqaano OLA, kana soo jeeda qoomiyadda Oromada, ayaa sheegay inay wadaan qorshe ay kula midoobayaan xoogga Tigrayga ee dagaalka kula jira ciidamada waddanka Itoobiya. Hogaamiyahan oo dowladda Itoobiya ay dhowaan u aqoonsatay urur argagixisa ayaa sheegay in kooxdiisu ay heshiis militari oo isbahaysi ay la galeen ciidamada Tigrayga oo hadda ku sii jeeda dhinaca caasimada maamulka Axmaarada iyo sidoo kale magaalada labaad ee ugu weyn dhulka qoomiyadda la jaarka ee Axmaarada, gaar ahaan magaalada Gondar, iyadoo colaadii ka qaraxday gobolka Tigrayga sanadkii hore ay ku fiday qaybo kale oo ka mid ah dalka labaad ee ugu dadka badan leh qaaradda Afrika. Si gaara colaadda gobolka Tigrayga waxay u saameysay islamarkaana u gaadhay deegaanada la jaarka ee qoomiyadaha Canfarta iyo sidoo kale Axmaarada. Hogaamiyaha jabhadda magaceeda loo yaqaano OLA ee Oromada oo waraysi siiyey warbaahinta AP ama Associated Press ayaa sheegay islamarkaana yidhi: "Xalka kaliya hadda jira waa in dowladda si militari ah loo afgambiyo iyada oo ku hadlaysa luuqadda ay rabaan in lagula hadlo," ayuu yidhi hogaamiyaha ciidamada xoreynta Oromada Kumsa Dirima, sidoo kalena loo yaqaano Jalmaro, oo la hadlay warbaahinta Associated Press. Waxaa kale uu sheegay taliyaha guud ee xogaga ciidamada jabhadda xoreynta dadka Oromada in heshiiska la gaadhay dhowr toddobaad ka hor, kadib markii ciidamada Tigraygu ay soo jeediyeen qorshaha wada shaqeynta OLA iyo TPLF. "Waxaan ku heshiinay heer isfahan oo ah in la iska kaashado hal cadow, gaar ahaan aan iska kaashano cadowga militari," ayuu yidhi. "Way socotaa, waxaanan wadaagaynaa macluumaadka goobta dagaalka, waxayna u dagaalamayaan si isbarbar socda," ayuu hadalkiisa sii raaciyay. "Inkastoo ayna dhinac u dagaalamayn ayaa suuragal ah," sida uu hadalka u dhigay. Jalmaro oo ah sida oo kale sarkaal militari ayaa tilmaamay inay socdaan wadahadallo siyaasadeed oo dhinacyo badan, kuwaasi oo uu sheegay in dhowaan lagu dhawaaqi doono xoogo kale oo kasoo horjeeda xukuumadda Abiy Axmed. "Waxaa jiri doona isbahaysi weyn oo kasoo horjeeda nidaamka Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed," ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Isbahaysigani cusub ee hadda dhex maray TPLF iyo sidoo kale jabhadda Oromada ee magaceeda loo soo gaabiyo OLA ayuu sheegay Jalmaro in fikirkiisa ay iska leeyihiin jabhadda xoreynta dadweynaha Tigrayga oo Itoobiya muddo dheer ku xukumayay caburin iyo cagajugleyn ka hor intii aanu xukunka xafiiska dalka Itoobiya iman Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed sanadkii 2018-kii, markaasi oo si weyn uga soo horjeesteen maamulkoodu, halka jabhadda xoreynta dadka Oromada ee hadda ay la midoobeen TPLF loona yaqaano OLA sanadkii hore ay ka go'day xisbiga mucaaridka qoomiyadda Oromada ee magaciisa la yidhaahdo Oromo Liberation Front oo raadinaya ay ka talinta qoomiyadaha qaarkood, si gaara Oromada oo ah tan ugu dadka badan wadanka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa horaantii sanadkani waxay ku dhawaaqday islamarkaana labadaasi urur ee TPLF iyo OLA u aqoonsatay inay yihiin ururo argagixiso oo ka mamnuuca guud ahaan wadanka Itoobiya. Hogaamiyaha jabhadda Oromada ee OLA oo hadlay maalin kadib markii ra'iisul wasaaruhu uu ku baaqay in dhammaan dadka Itoobiya ee kartida leh inay ku biiraan militariga ayna joojiyaan cadowgooga Tigrayga kadib markii ay dib ula wareegeen inta badan gobolka Tigrayga ee toddobaadyadii lasoo dhaafay una tallaabeen gobolada dariska ee Axmaarada iyo Canfarta, kuwaasi oo ay dowladdu tilmaantay inay halis ku hayaan dadka rayidka halkaasi ku dhaqan. Afhayeenka kooxda TPLF iyo ciidamada Tigrayga Getachew Reda oo la hadlay warbaahinta AP ayaa sheegay inay u dagaalamayaan sidii ay u sugi lahaayeen gobolkooda oo muddo dheer ay go'doomisay dowladda, laakiin haddii xukuumadda Abiy ay meesha ka baxdo waxa uu ku tilmaamay inay guul u tahay iyaga, islamarkaana ay dhabarjab ku tahay kuwii soo weeraray. Iyada oo lasii xadidaya gelitaanka qaybo ka mid ah Itoobiya oo inta badan suxufiyiinta la dhibaateeyo, way adag tahay in la sheego sida ay muwaadiniintu uga jawaabi doonaan baaqi ra'iisul wasaaraha Itoobiya haddii ay ku biirayaan ciidamada dagaalka ka dhanka TPLF. Dowladdu waxa ay taageertay isu soo baxyo militari oo ballaaran, taasi oo toddobaadyadii ugu dambeeyay lagu taageeray ciidamada Itoobiya ee dagaalka kula jira kooxda TPLF iyo ciidamada kale ee ka garab dagaalamaya. Madaxda maamulkii Tigrayga ee meesha laga saaray haatana dib u soo laabtay ayaa walaac ka muujiyay qalalaasaha Itoobiya kadib markii iyagu meesha ka baxeen, taasi oo horseeday inay kacaan qowmiyadihii kala duwanaa ee federaalka ay u sameeyeen islamarkaana ay ku xukumayeen muddo ku dhow 30-ka sannadood. Hogaamiyaha jabhadda OLA wuxuu qiray in ogolaanshaha soo jeedinta TPLF ee isbahaysiga labadoodu ay dhankooda ka qaadatay waxoogaa fikir ah. Waxaa jirtay xadgudubyo aad u badan oo loo geystay dadka Oromada muddadii TPLF ay xukunka haysay. Dhibaatooyinka ay abuurtay weligeed lama xalin, lamana xalin doono.
Laakiin OLA waxa ay go'aansatay inay suurtagal tahay in lala shaqeeyo TPLF, ayuu yidhi. Inkastoo ay jiraan shaki, waxaan rajaynaynaa in TPLF ay cashar ka barteen, ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Uma malaynayno in TPLF ay samayn doonto khaladaad la mid ah haddii aysan maskaxdoodu ka bixin. Haddii ay sidaas yeelaan, fowdo ayaa dhacaysa. Itoobiya waxaa ka dhici karta in dowlad ahaan ay burburto, ayuu yidhi Jenaraal Jarmaro, hogaamiyaha jabhadda Oromada. Hadalkani ayuu ku sheegay hogaamiyaha jabhadda Oromada oo waraysi uu siiyey warbaahinta AP Arbacada maanta. Ilaa hadda ma ay sheegin dagaalyahanada rasmiga ee jabhadda OLA ay ku caawin doonto isbahaysiga ay la galeen kooxda Tigrayga. Waxaanu ka gaabsaday inuu si rasmiya u sheegay ciidamada rasmiga ay u diri doonaan jabhadda Tigrayga si ay uga garab dagaalamaan. Waxa uu sheegay inuu rajaynayo in wadahadalada TPLF ay la yeelanayso kooxaha kale ay noqon doonaan kuwo mustaqbalka dhow soo shaabixi doona. Wuxuu sidoo kale uga digay beesha caalamka oo ay hormuud ka yihiin Qaramada Midoobay iyo Maraykanku inay ku booriyaan in la joojiyo colaadda iyo wadaxaajoodyada Tigrayga iyo in dhibaatada loo baahan yahay in si taxadir loo maareeyo haddii Itoobiya midaysan la doonayo. Dhawaaqa hogaamiyaha ugu weyn jabhadda Oromada oo dhul badan bilii ugu dambeeyay ka qabsaday ciidamada Itoobiya ayaa waxa haddii uu hirgalo heshiiskaasi ay la galeen TPLF waxa uu dhabarjab ku noqonayaa dowladda federaalka Itoobiya ee Abiy Axmed uu hogaamiyo, oo ciidamadiisa militarigu ay la daaladhacayaan guuldarrooyin kala duwan oo soo gaadhay 9kii bilood ee ay dagaalka kula jireen xogaga Tigrayga. Waxaana hadda muuqata in siyaasado cusub ay ciyaarayaan xogaga TPLF, kuwaasi oo doonaya in guud ahaan Itoobiya ay dib uga istaadhaan dhaqdhaqaaqyo ciidamo jabhadood oo ay iska kaashadaan si culayska gobolkooda ciidan looga qaado. Waana mid la mid ah taatikadii hore ee TPLF ay uga guuleysatay wadanka Itoobiya uguna qabsatay talada wadankaasi sanadkii 1991kii, taasi oo dhaxalsiisay Itoobiya maamulka federaalka iyo sidoo kale in TPLF ay dalka maamusho ku dhowaad 30 sano ka hor intii aan xukunka laga tuurin 2018kii, markaasi oo bedelay Abiy Axmed. Dhinaca kale, daawadayaal, wararka Itoobiya ayaan ku jirnay. Wararkii ugu dambeeyay ka imanaya wadankaasi ayaa sheegaya in weli jabhadda Tigraygu ay wadaan howlgallada ka dhanka ah qoomiyadda Axmaarada deegaanadooda, islamarkaana ay ku sii siqayaan gobolada ama magaalooyinka ugu waaweyn gobolkaasi ee Gondar iyo Bahardaar. Maamulka Axmaarada ayaa diyaarinaya qorshe ay kaga hortagayaan, inkastoo ay jiraan qorshayaal kala duwan oo ay hore u sameeyeen islamarkaana ay doonayeen inay kula dagaalamaan xogaga TPLF, kuwaasi oo dagaal kusoo qaaday gobolkaasi, islamarkaana sheegay in ujeedadoodu ay tahay sidii go'doonka looga qaadi lahaa gobolka Tigrayga, halkaasi oo inta badan ay dowladda Itoobiya go'doomisay tan iyo markii ciidamada federaalka wadankaasi ay kasoo baxeen gobolkaasi. Deegaanadii ugu dambeeyay ay qabsadeen ciidamada TPLF ee gaar ahaan gobolka Axmaarada ayaa waxaa ka mid ah magaalada Wedaya oo ay qabsadeen maalintii Isniintii. Magaaladaasi oo ay ku nool yihiin dad gaadhaya 200,000 oo qof ayaa lagu soo waramayaa inay haatan gacanta ku hayaan ciidamada TPLF, islamarkaana ay shacabka ugu baaqeen inaanay ka qaxin magaalada. Waxaa sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ka imanaya halkaasi ay sheegayaan in ciidamada amaba xogaga TPLF ay xidhaan wadooyinka inta badan isku xidha magaalooyinka Addis Ababa iyo sidoo oo kale magaalada Gondar, halkaasi oo la qorsheynayo amaba sida lagu soo waramayo ay qorsheeyeen in ay la wareegaan oo ay dhowaan weerar ku qaadaan. Warbaahinta Axmaarada ayaa sidoo kale qoraysa in madaxweynihii maamulkaasi uu duulimaad ku yimid magaalada Addis Ababa isagoo ka cabsi qaba weerarada uga socda gobolkiisa xogaga TPLF. Dhinaca kale, maalintii shalay ahayd ilaa maanta waxaa si weyn loogu qaadaadhigaya baraha bulshada muuqaalo ay duubeen askarta ciidamada Soomaalida ayaa halkaasi la geeyey, kuwaasi oo soo baahiyey ciidamada militariga wadanka Itoobiya, kuwaasi oo furimaha dagaalka usoo baneynaya ciidamada TPLF oo si weyn dagaal ugula jira ciidamada federaalka Itoobiya. Muuqaalkaasi ayaa muujinaya ciidamada wadanka Itoobiya oo lugeynaya iyo sidoo kale gaadiidka gaashaaman oo maraya meel wada ah, kuwaasi oo usoo socda dhinaca iyo caasimada Addis Ababa. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaa warbixinteenii aan sida kooban ugu soo qaadananay xaaladii ugu dambeeyay wadanka Itoobiya iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ee ku saabsanaa xoogaga Tigrayga iyo sidoo kale jabhadda Oromada ee kala saxday heshiiska ka dhanka xukuumadda Abiy Axmed.